Kooxaha kubadda cagta Elman iyo Degada ayaa maalintii shalay ahayd kulan xiise badan ku wada qaatay garoonka Banaadir Stadium, ciyaar ka mid ahayd horyaalka Soomaali Premier League. Kooxda Elman ayaana guuldarro xanuun badan dhabarka u saarisay wiilasha difaacanaya sanadkan horyaalka Soomaali Premier League ee Degada, kadib markay ugu adkaatay 2-0. Kooxda Elman ayaana golasha uga mahad celinaysay xidigaheeda kale ah Anwar Sheed Cali Shakunda iyo Daadiramiin Cali Daada, kuwaas oo shalay soo bandhigay kubad aad u wanaagsan oo ay jeclaysteen taageerayaasha kooxda Elman. Kadib markii uu soo dhammaaday kulanka, waxaa dareenkiisa ka hadlay ciyaaryahan Daadiramiin Cali Daada, kaas oo shalay kooxdiisa Elman u dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda jaalayaasha Elman. Waxa uuna yidhi: "Waxay ii ahayd farxad inaan kooxdayda u dhaliyo goolkii ugu horreysay tan iyo markii aan kusoo biiray. Farxaddaydu ma ahan mid la soo koobi karo. Waxaan rajaynayaa inuu goolkaas noqdo mid ii furo waddada goolasha," ayuu hadalkiisa sii raaciyey wiilkii hore xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxda Muqdisho City, Daadiramiin Cali Daada. "Tani waxay ii ahayd riyo ii rumowday, maadaama aan raadinayay inaan shabaqa gaaro. Sidoo kale waxay ii ahayd farxad in aan dhaliyo goolkii labaad ee ciyaarta, kaas oo niyadda ka dilay kooxda Degedda. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha kooxda Elman iyo maamulka sare ee kooxda, kuwaasoo garab istaag weyn ii sameeyey tan iyo markii aan kusoo biiray halkan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin," ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Daadiramiin Cali. Si kastaba ha ahaatee, ciyaaryahan Daadiramiin Cali Daada ayaa kooxda Elman wuxuu kaga soo biiray naadiga Degedda, isagoona kooxda u saftay kulamo gaaraya sagaal kulan, waxauna u dhaliyey hal gool oo qura. Yeelkeeda, kooxda Elman ayaa soo gashay kaalinta saddexaad ee kala sarreynta jadwalka horyaalka Soomaali Premier League, iyadoo leh 27 dhibcood, kadib guushii weyneed oo shalay ka gaartay wiilasha difaacanaya sanadkan horyaalka Soomaali Premier League ee Degedda. Elman ayaana qayb ka ah kooxaha sanadkan loo sahdaalinayo ku guuleysiga horyaalka Premier League, iyadoona ku duuleysa xidigo ay kamid yihiin Anwar Sheed Cali Shakunda iyo Daadiramiin Cali Daada.